Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay hoteel ku yaala xeebta Liido. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi lala eegtay hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido, kadibna ay dabley gudaha u galeen hoteelka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo haatan hoteelka gudihiisa una dhexeeya dableyda weerarka soo qaada iyo sidoo kaleeto ilaalada amniga. Haaruun Macruuf ayaa arrintaasi goordhow waxa uu kala xiriiray laba kamida goobjoogayaal ku sugan goobta weerarka uu ka dhacay ee Liido, waxaana waraysiga uu dhacay sidan.
Xaqiiqda qarax xoogan ayaa ka dhacay meesha ka dhacay Liido Hotel Elite. Qaraxa wuxuu ahaa qarax aad u xoogan oo maaragtay khasaaro xoog leh ee ereyada Liido u geystay oo magaalada inta badan laga maqlayo la dareemayo. Hoteelka aan hadda ku jiro miraayadihii iyo maaragtay ayaa nagu soo burburay xoogga qaraxa ka dhaca meesha. Xabada ayaa dhacayo ilaa iyo haddana oo meeshii waxbaa ka dhacaya, ma garatay?
Waa gartay. Marka dareenka dadka iyo adigu wejiyadooda waxaad ka aragtay iyo haddii aad aragtay qaraxa meesha uu ka dhacay, bal sawir naga sii.
Dareenka dadka mid lasoo laga sheekey kara ma aha. Qarax aad u xoog ayaa dhacay. Dareenka bulshada maaragtay meesha ku sugan ee agagaarka aad ayuu u kacsan yahay. Sida aad og tahay inta badan maaragtay magaalada dhaxa oo sentarka iyo qaraxyada ka dhacaan, eriyada xeebaha iyo dhibaatooyinkooda waa iska yaraa inkastay hore wax uga dhaceen. Marka dareenka ummadda waa dareen aad u kacsan waaye. Meeshana uuraa qarisay iyo maaragtay ma muuqan karin xataa agagaarka wax ka dhaceen, ma garatay?
Waa gartay. Halkee la bartilmaameedsaday intaad adigu og tahayd hobtid?
Meesha hadda ciidamo ayaa soo galay oo dowladda oo laamiyada xiray. Sida hadalku u badan yahay oo xabadda gudaha ka dhacayso iyo tan kusii dhacaysa waa Hotel Elite hotel la yidhaaha, ma garatay?
Waa gartay. Wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan ilaa hadda intaad adigu aragteed xaqiijisay?
Khasaaro way jirtaa, khasaaro way jirtaa oo sida aan kuu sheegay hadda hoteelka annaga oo aan ku sugannaha ayaaba miraayadiisii iyo soo jajabeen. Dhanka kalena kolley meeshii qarax ka dhacana kolley waa qiimeyn kartaa. Khasaaro xoog leh ayaa meeshii ka jira, laakiin lama qiimeyn karo weliba xaba ka dhacayaba meeshii dhibaatadii ayaa socota, ma garat?
Aad baad u mahadsanta Cabdirasaaq. Waayahay, haatanna waxaan la xiriiray oo goobta ku sugnaa weriye Maxamed Ibraahim Macalimu oo sidoo kale ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed, bal waxaad noo sheegtaa meesha aad joogtay iyo siday wax u dhaceen.
Walaalo, aada umahadsan tahay. Horta wax badan lagama ogaan karo waxay meesha ka dhacay. Aniga markii weeraan 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa ka horaan meeshaa tagay, waxaa soo ila socday Cabdirasaaq Cabdi oo agaasimo ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Isagaa meesha i keenay. Markii annagoo wada hadlaynoo sheekaysanayna yaa qaraxu dhacay. Markii qaraxu dhacayna markaasaa kolley isagii maaragtay iigu dambaysay. Qaraxana waxaa xigay qarax aad weyn oo ahaa, holic ayaa nagu soo hormaray. Kadibna qaraxii markii u dhacay wixii oo dhan maaragtay yaa isku dhacay, kuraastii iyo cid walba wax walba laga garan waayey. Xabado badanna way socdeen. Marka anigoo dhinaca baddan xeebtan maaragtay u baxay, markii hore maanan cararin, waa sugay meesha xabadaha ka socdaan. Xabado xoog lahaa socday ayaan iska eegay. Shaati ama funaanad cagaaran aan sitay, funaanad cagaaran maaragtay waxaan isiri ama maaragtay toogashadu u fududaan karta ama waxyaabaha kalar kale. Marka funaanadii aan intaas ka siibaan gacanta ku qabsaday, aan dhinaca badda ku cararay. Alxamdulillah, ilaah iga badbaadiyey. Laakiin saaxiibkay maaragtay Cabdirasaaq ilaa hadda ma hayo. Wax aan ka sheegi karo aan hadda ka ogaan karo ma jirto. Laakiin waxay ahayd masiibo aad u xun. Ilaahayna maaragtay intii ummadaha badbaadiyo. Welina maaragtay meeshii xabad unbaa maaragtay laga maqlaaya, laakiin ciidamo fara badan ayaa maaragtay na dhaafay oo meeshii noo gudbay oo tegay. Wax badanna lagama ogaan karo hadda.
Halkee buu idinkaga yimid waxa qarxay? Ma baabuur buu ahaa mase wax dhulka lagu aaday? Dhinacee buu idinkaga yimid? Idinku halkeed fadhideen?
Walaalo, dhinaca waa la yaqaanaa Elite Hotel, meel banaanka oo maaragtay hawada u furan ee badda ayuu leeyahay oo aad u weyn. Meesha banaanka aanu fadhinay, qaraxana wuxuu kaga yimid dhinaca kale ee laamiga. Marka qarax aad weyn oo ahaa, gaari kulley waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo loogu talagalay buu ahaa. Laakiin waxaa xigay oo dadku inta badan ay ku le'deen oo kale qaraxa marka laga soo tago xabadaha xoogga leh ee dhacaye, waan filaya inay yihiin dad maaragtay dadka xabadaynaaye.
Ma garan kara tiradooda waxay ahaayeen iyo sidai wax u socdeen, laakiin waxaan maaragtay ogaan karaa in dhammaan maaragtay dadkii oo dhan ay soo wada yaaceen, wixii xataa maaragtay Elite ku jira ma hotel kaloo Seafood la yiraahdo hadda ka hor anigaan ku dhaawacmaya meesha ku yaallay, dad badan ka soo yaaceen, hoteelo kaloo meesha joogay. Marka weli maaragtay hadda ambalaasyadii iyo wixii aan dadkii qaadaya oo dhaawacyadii qaadaya, laakiin wax badan lama ogaan karo. Kulley dadka maaragtay hay'adaha amniga iyo hay'adaha ku shaqada lahaa sheegi doono dadkii ku dhintay ama dadkii ku dhaawacmay halkaas. Laakiin Ilaahay waxaan leeyahay maaragtay intii ku dhaawacantayna ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto. Kulley wax aad u maaragtay u culus ay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay inta adiga iyo saaxiibada iyo dadka kale Soomaalidaana waxaan u rajaynaynaa nabad baan u rajaynaynaa iyo inuu Ilaahay ka badbaadiyo masiibadan.